Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa war ka soo saaray xaaladda siyaasadeed cakiran ee dalka ka taagan, isagoo xusay in Jimcaha soo socda ay ku beegan tahay 15-ka May 2026 inay tahay maalintii ugu dambeysay muddo xileedka sharciga ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in toddobaadkan ka haray muddo xileedka madaxweynaha ay tahay in xog la saaro dhismaha hannaan doorasho loo dhan yahay oo ay ku wada qancaan dhammaan dhinacyada siyaasadda si looga hortago qalalaase siyaasadeed iyo kala qaybsanaan hor leh. Sidoo kale, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu ugu baaqay dowladda in si degdeg ah loo sii daayo wariyaasha iyo dadka u istaagay difaaca bulshada la dhibaateeyey xilligan adag, taasoo khilaafsan dastuurka iyo xeerarka kale dalka, muujinaysana jihada xukunka boobka ee waaday nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambeynna, madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu tilmaamay in warka ay dowladdu ku sheegtay inay guryo u dhisiso tiro yar oo ka mid ah qoysaska la barakiciyey sanadii lasoo dhaafay uu yahay hadal dowladdu ku wajahayso cadaadiska iyo kacdoonka bulshada, maadaama aysan jirin qondo hore loo qorsheeyey oo arrinkaasi loogu daray miisaaniyadda dowladda, ayna u harsan yihiin nidaamka barakiciyey maalmo kooban oo keliya.